Su-aasha haddaan guda galo, su-aashay waxay ku saabsan tahay noocii doorashada laga filin laga sugayo 4 sano ka bacdi. Haddaan akrino lixdii tiirkii xukuumadda Dan Qaran ee soo saartay, waxaa ku qoran keliya in la rabo doorasho xor iyo xalaal, laakiin waxaa ka maqan qaabkii ama noocii doorashada laga filin karaa dowladan ama xukuumadan hadda jirto. So su-aashii waxaan weydiin lahaa dhammaan panelista, waayo maadaama guddoomiye Shaatax waxaa laga yaaba daraasaad badan oo la sameeya bulshada rayidka, isla markaas Abdi Mukhtaar uu yahay xildhibaan oo laga yaabo dad inuu deegaankiisa matalo oo xoog badan ku haysta arrintan oo noocii doorasho ee dadkii deegaankiisa ay rabaan, isla markaasna wasiirku uu ka mid yahay mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Noocii doorasho laga filin karaa ma qorshe a jira in gobolka Banaadir ama deegaanaha lagu bilaabo local election ama councilor lagu sameeyo? Su-aashaas haddaa wax faahfaahin ama comment laga bixin kara. Waana mahadsantihiin, billahi towfiiq.
Arrinta koowaad, waa mahadsan yahay Maxamed Yariisow, Allah u naxariisto guddoomiyihii dalka Soomaaliya. Hadda waxaan sheegnay prioritiskiisa waa in jawi doorasho lagu qaban karo in laga hirgeliyo. Sanad walba guddoomiyihii doorashada guddiga madaxa bannaan waa joogaa, waa lasoo tababaray, meel kastaa la geeyey, waa soo shaqaysay. Markii dambena waxay isaga dhammaatay doorasho dadban bay ku dhammaatay. Waa inta badan heshiis siyaasadeed bay u baahan tahay. Dowladdana dee waxay uga baahan tahay inay jawigii abuurto doorashay ka dhici lahayd ay ku dhici lahayd. Marka koowaad shaqo ayaa la qabanayaa, doorasho inay ka dhici karto oo dadka aan la leynayn, aan la qarxinayn, aan la dilayn. Horta jawigaas in la wixii technicalana guddiga doorashooyinka madaxa bannaan baa jooga, wixii heshiisyo siyaasadeedna doorasho qof iyo coda in la qabtaawo dee waa laga maarmaan. Heshiiskaasna waxaa weeye dowlad goboleedyadu inta badan way iska jecel yihiin sanadka akhirkiisa marka la gaaro, laakiin ka hor shaqo in la qabto ayaa muhiima, saasay ku suurtagelaysaa. Marka nooca doorashada haddaan maanta oo dhan dream haddaynu u noqoto, haddaan dhahno tii maxay ahayd proportional ayaan qaadanaynaa oo aan iska baarlamaankeenu noo ansixiyo, ama baasi the postiga hadda ayaan dhaweyta la keenoo kale aan qaadanaynaa, waa la qaatay, sharcigii waa yaalla, haddana ma hirgelin. Duruufta dalku ayaa xukunta doorasho in la qabto. Marka waxaa la diyaarinayaa jawi doorasho ay ku dhici karto, waa in la diyaariyaa. Waa ujeedaa gobolka Banaadir baa kuu soo hartay. Visionka dowladdu wuxuu yahay gobolka Banaadir inuu helo maamulkiisa, inuu doorto waayo heer degmo laga bilaabo. Dabcan dee markaan koowaad waa iska qaabkii hore ku socon doonaa, laakiin wasaaradda arrimaha guduhu proposal waxaan wadnaa annaga in gobolka degmooyinkiisu ay dadka doortaan si qof accountable u ah bulshadii oo bulshadu la xisaabtami karto, iyo guddi golo deegaan oo bulshadu ay la xisaabtami karto oo berri cod ay uga baahan yihiin oo dadku ay hadli karaan in la helo. Taasi waa lagama maarmaan, visionka dowladdana waa ku jirtaa. Wixii caasimadda iyo ku saabsan iyo muxuu ahaa maqaamkeedii kulli baarlamaankaas kale go'aanadaas halkaas lagu soo gaara, laakiin gobolku inuu maamulu doorto u helo xaq buu u leeyahay. Waxaana ma ka bixin karta amni darrada iyo qaraxa iyo nadaafad xumada hadda la sheegayay iyo caafimaad xumada oo doctoorku uu ka hadlayay, waxaa ka bixin karta in maamulkiisa uu helo gobolkan uu soo doorto ayaa ka bixin karta. Wax kale qof hawada nadaafad ka keeni karaa ma jirto. Degmada Hodan, degmada Xamarweyne, kulligood dadkii la doortay inay subx inta soo kal lahaan waddooyinkooda nadiifiyaan waay. Maamulka sarena uu waddooyinkii iyo jidadkii iyo nalalkii iyo bilicdii iyo uu ka shaqeeyo. Marka runtii taas waa qorshay ku jirta. Arrinta Doctor Cali uu sheegay, dee qorshihii xukuumadda dhan buu sheegay doctoorka. Sidee looga qaban karaa amniga, garsoorka, kulli intaan sharaxayna weeye. Qorshaha dowladdu waxay tahay inta problemkaas aan sheegtaa la address gareeyey, civil society, culimo, dhalinyaro, haween, kulli waa lala tashada, waa lagala tashada qorshaha. Problemkaasayna address gareeyeen si loo xalliyo. Waxaa lagu soo daray qorshaha xukuumadda lagu soo daray. Marka kulli hay'adaha kala duwan ee shaqadan qaabilsan oo dhan waa way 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 shaqadan way qabanayaan, intaa sheegtay way qabanayaan, wixii gobolku leeyahayna gobolka qabanaya.